Waxbarashada gobolka Hawd oo runtii ah goob xuskeeda iyo xusuusteedaba runtii igu leh. Halkan waxaa maanta xilka tirinaya saaxiibkay Axmed Cali Mulac oo laba derajo labadaba soo qabtay. Markii ugu horreysaan guddoonka waxbarashada gobolka Hawd ahaan u magacaabay guddoomiye degmada ee waxbarashada ee gobolka. Markii dambe aan xilka ka tegayna ee mas-uuliyadda kala qabtayna noqday guddoomiye waxbarashada gobolka Hawd. Waxaa kaloo dhinacan fadhiya adeerkay iyo adeerkayo Maxamed Sheekh Axmed Maxamed oo aan anigu maalin salaasaa maanta oo kale, xilligan oo kale, xilli saacaddu ku shaqaysay 2014-kii, maalin bishii lixaada oo bishu 10 tahay aan xilka kala wareegay maalin salaasaah. Maxaa dhacay haddaba? Ilaa waktigaa aan Maxamed Sheekh xil kala wareegnay ilaa maanta aniga Axmed isku taariikh baanu haynoo waxbaanu isu wadaagaynay. Talo maxaa noo qabsoomay? Shaqaalaha dawliga maxaanu kusoo kordhinay? Dhismayaasha maxaanu kusoo kordhinay? Gaadiid maxaanu soo kordhinay? Waxaasoo dhami waxay ku ururayeen waxqabadkii Maxamed Sheekh bay ku ururayeen runtii. Dhismayaashu wuxun bay ahaayeen intii Maxamed Sheekh dhisay. Shaqaalaha dawladdu wuxuu ahaa intii gaadiidkana gaarigii hore waxaan kuri muxuu ahaa wasaaraddu baa in loo soo bedelay, gaariguna gaarigii gobolku lahaa uu taagan yahay. Maxamed Sheekh wuxuu hirgeliyey wax weyn oo aan la qarin karin. Annaguna wixii uu dhisay ee uu qabtay ayaanu siyaasad u dejinay. Macnaheedu maaha wax baanu hagrannay, laakiin waanu dhaqdhaqaaqnayoo howlo badan baanu dhaqaajinayoo systemka macallimiinta ayaanu aada iyo aada u hagaajinayoo macallin qura oo maanta magaalada Hargeysa mushahar ku qaadanaya ma jiro isagoo aan gobolka u shaqaynin. Dhammaantood waa siyaasadda aan ku dardaarayo guddoomiyaha xilka la wareegaya ee Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, isla markaana aan ku bogaadinayo guddoomiyihii hore. Qofka biniaadmiga ah ama xilku ka tagaa ama waa la bedelaa, laakiin Axmed Cali Mulac eed loo bedelay iyo dhaliil loo bedelay ma jirto. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, warqadiisii dallacaaduma naga yara dib dhacday. Wasiirkaanu kaftanayoo waxaan ku uri, wasiir, Axmed waa nin muddo kara, waa nin halkaa wax weyn ka soo qabtay. Kolley kursigaaga madaxweynaha magacaabo ugama kici karayside, haddaynu meel u dhiibi weyno uu ku munaasib yahay oo wasaaradda anigaa kursigay kusoo dhaweynaya. Waxaan rajaynayaa oon aada iyo aad iyo aada u rajaynayaa inaanu maalin dhow kasoo wada jeesan doono xarunta dhexe wasaaradda waxbarashada oo aanu sidii aan wuxu wada qaban jirnay si lamida gobolka wax ugu wada qaban doono. Oo ma aha waxaan kuhi muxuu ahaa nin, waxaan kuhi muxuu ahaa Ture, waa nin isaguna kaalin adag ka soo jeesan doona. Oo aan leeyahay meesha waan ku garab laayo, weliba nin Hawd iyo duruufaha yaalla soo garanaya inuu igu yimaado oonu gudaha soo wada. Runtii faa'iido weyn iyo dan weyn baa ku jirta. Mid waxaan ka odhanayaa Maxamed Sheekh, waliyo cibaarada Ilaahay, anigu bishii lixaad baan xilka la wareegay, Axmedna bishii lixaad, anigu bishii lixaad baan Maxamed Sheekh xilka la wareegay, Axmedna berigii dhowtay bishii lixaad buu igala wareegay. Asi mar labaad bay kugu soo noqotay. Dalka iyo dadkana u ducee, roob ku ducee, dhallinyarada u ducee, kuwii wax tara inay noqdaan ku ducee. Ilaahay amuuraha haynoo asturo. Mid baan ka odhanaya, waxaa jirta abaar ba'an oo gobolka runtii jirta. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guddiga gurmadka qaranka ee madaxweynaha Somaliland magacaabay. Waxaa kaloon baaq u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay, madaxweyne, habeenadii markaan TV-gaa daawanayo Hawdo, waxaan ku uri muxuu ahaa ay waftiyadu ka laba noqonayaan maarag, xaruntana waad ila garanaysa, waa xaruntii halgankii dib xoreynta qaran ee SNM hormuudka ka ahayd ee adoday ka ahayd. Anugu deetana waan fikiro, waxaan idhi malaa gaadiidkaa intan ka badan doona madaxweynaha soo hogaamin doona kuwa halkan la keenayo, ha ka hor dhici maas, insha Allah khayr bay noqon doontaa. Maalin dhexdaas waxaan arkayay TV-yada oo luuqad lagaga hadlaya aan gobolkana waxba usoo kordhinaynin, dadka gobolka hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahayba ka jeedinaysa. Reer Hawd waxaan leeyahay, haddii doonayo inuu gobolka Hawd horumaro, Luqadaha dowladaha wax lagula dhiilgareeyo eedhe ee maamulka dawligaa lagula hadlo eedhe ee gacan haadinta ah aynu siminaar u gallo. Waa talo, waa iga tale, halka aynu aada iyo aad ugu noqono. Baaq kalena halkan waan ka dirayaayo. Maalintaa dhaweyto qofkii carabka aada iyo aad noola dhacayay waxay ahayd waxaan ku Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda Somaliland. Haddaan ogahay warwarka gobolka Hawd ku hayo, siday uga go-an tahay waxqabadka gobolkan, runtii may mudnayn luuqadii lagula hadlay. Waxaan leeyahay taana dee anugu nin gobolkiiya baan ahay, anaa xaal ka bixiyey oo waxaan sii tiigaalaya oo aynu sii fogeyno maaha. Samsamna waxaan halkan baa uga dirayaa gobolkii waxaan kulaad ka soo jeediy uu soo eegayay, waxaanu kaa filaya gurma degdega, gacan qabasho waafi ah, intii aad dhaqanka iyo caadada u lahayd ee gobollada Somaliland oo dhan u fidinaysay tuka weyn oo dee lama laaban insha Allah ayaan rajeynaynaa. Xalay talo waxaa laga soo sheegay war yaroo aanan rumaysan. Warku marka inkastoo sunnaha dowladnimadu isbedelku yahay, nin baa igu Warsame Faarax Soomaali baa la bedelay. Deetana habeen hore luqadda dowladnimada kaga hadlayay baan dhegeysanayay. Deetana waxaan war dowladdu malaa ciddii ammaantay ee